Toddobaadka naasnuujinta oo halkudhigiisu yahay dabool godololooyinka oo taageer naasnuujinta, kaasoo maanta lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha wada shaqaynta leeyihiin. Barnaamijkan xuska naasnuujinta ayaa sanad walba caalamka looga dabaaldegaa bisha 8aad Ogost, 1deeda ilaa 8deeda. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo Dr Edna Aad Ismaaciil, iyo xubno ka socday hay-adaha wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo xubno ka tirsan hay-adaha wada shaqaynta leeyihiin iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay.
Dabool godoloolada oo taageer naasnuujinta, sida inoogu cad boodhka, sanad kasta halkudhigiisu waa u gaar. Soo waxaa loogu talagalay in qof kasta inuu ka qayb qaato si ay barbilow u noqoto naasnuujinta habboon hooyada iyo ilmaha, ay dhammaan dadweynuhuna uga wada qayb qaateen, hooyaduna ay uga hesho taageero buuxda. Haddaba sanad waliba wuxuu leeyahay ujeedo u gaara, sida inoogu qoran broshuurka qof hortiina yaala. Afar ujeedo. Ujeedada koowaad waxa weeyaan ku wargeli bulshada faa'iidada ay leedahay naasnuujinta, in bulshada lagala hadlo faa'iidada ay u leedahay naasnuujinta hooyada, qoyska, qaranka iyo dhammaan bulshada. Waxay noqonaysaa objectiveska labaadna in lagu dhiirigeliyo oo kor loo qaado aqoonta bulshada naasnuujinta. Waa in bulshadu ka qayb qaadataa naasnuujinta si aqoonteeda naasnuujineedna sare loo qaado. Wuxuu noqonayaa objectiveska afraadna in lagu dhiirigeliyo korukaca aqoonta bulshada iyo in la xoojiyo kaalinta kooxda iyo shakhsiyaadka iyo ururada aan dawliga ahayn inay ka qayb qaataan taageera naasnuujinta. Wuxuu noqonayaa objectiveska afraadna in laysku xidho, tallaabana laga qaado sidii loo joogtayn lahaa sinaan la-aanta ka jirta naasnuujinta, iyadoo xoogga la saaray kooxaha nugul, meelaha vulnerable-ka sida IDP-yada oo kale ee aan wacyigelinta helayn ama aan ku baraarugsanayn, in kuwaasoo kale xoogga la saaro oo bulshada laga qaybgeliyo, oo maxaan idhaahdaaye qolooyinka volunteerkii u tagaan guri to guri, guri to guri, si ay u sameeyaan fariinta ay u gudbiyaan. Soo ujeedooyinka sanadkan afartaasa ugu muhiimsan. Waxaa jira messageyo kale oo inoogu qoran billboardyada, garamada, sida kuwaana waxaa bulshada lagu baraarujinaya sidii waxay ugu baraarugsanaan lahayn sanad kasta messageyadiisa u khaaska.
Hay-adaha internationalka ah oo runtii u dhabar adayga, wax badanna ka qabta isbeddelka caafimaadka iyo horumarinta naasnuujinta iyo kobaca caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo ay ahayd oo ay tahay in loo dabaaldego. Waxaa laga dabaaldegay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Waxaa la xusay xuska toddobaadka naasnuujinta Somaliland oo ka bilaabmaya 1da ilaa 7da Agost. Waxaa loogu talagalay in lagu wacyigeliyo bulshaweynta reer Somaliland sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loo heli lahaa naasnuujin baraxla 6da bilood ee ugu horeysa ilmaha ilaa iyo naasnuujin bilaabanta saacadda ugu horeysa ilmuhu noloshiisa uu soo galo qoyska. Saacadda ugu horeysa ilmuhu naas reerka uu soo galo ama uu ifka yimaado, waxay tahay in loo bilaabo naasnuujinta oo lagu canqariyo dambarka hooyada, kaasoo ah tallaalka koowaad oo ka badbaadinaya dhammaan cuduradii ku dhacay.
Oo halkudhiga sanadkuna waxa weeyaan dabool gaabka, oo ah gaabka aynu ka hadlayno, oo ah gaabka ka soo baxaya naasnuujinta ilaa maayo ilmuhu inta uu ka hana qaadayo. Naasnuujintu waxay dabooshaa gaab weyn oo ka jira ilmaha noloshiisa, oo ka bilaabmo maalinta ilmuhu uu dhasho ilaa maayo intuu ilmuhu dhammaysanayo 2da sannadood ee ugu horeeya. Waxaa loogu talagalay gaabka aynu sheegaynaa waxa weeyaan inuu aynu taageerno ama aynu ka hortagno wax kasta oo gaabkaa keenaya, oo ay ka mid tahay in la taageero hooyada, lagu taageero inuu ay samayso naasnuujin barax tiran ilamaayo markuu ilmuhu dhasho ilamaayo intuu ka gaadhayo 2 sannadood, oo ka bilaabmaysa saacadda ugu horeysa uu dhasho inuu helo ilmuhu caanaha naaska ugu horeeya oo loo yaqaano dambarka, kuwaas oo ilmaha.
Marba aadna aadanna hadday hadashay, dee cid wax u hadhayba ma jiro.
Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin inaad nagu soo dhawey, inaad nagu soo marti qaadeen ka Champion Office for the Sun, maxaa movement. Anuu hal qodob un baan ku daraya, maadaama haldhig halku dhigu yahay, maxaa hayday, muxuu Cabdi Cabdilaahiyo, maadaama haldhig oo taageer naasnuujidda. Marka goldoloolada waxaa ka mida ee ugu muhiimsan waa sharcigii. Waxaan aaminsannahay xakamaynta, maxaa hayday, caanihii qasacadaysnaa.
High level officials from the various ministries of the government of Somaliland, my colleagues who have spoken before me from the international NGOs and the local NGOs. Ladies and gentlemen, I'm going to speak on behalf of the UN family, here also represented, and some of them might not be here. You're too close. First and foremost, I would want to thank the Ministry of Health for providing the UN agencies the opportunity and to congratulate the ministry on commemorating the World Breastfeeding Week. This is a time to galvanize actions that protect, promote, and support optimal breastfeeding in every setting, including IDP camps, hard to reach areas, health facilities, workplaces, and communities at large. As we all know, breastfeeding is essential for the survival and adequate growth and harmonious development of children. Breast milk is actually known as the first vaccine. It contains the essential antibodies that protect children against diseases and is a safe and sustainable source of good nutrition for children. For mothers here, it's like when you are breastfeeding, you are just continuing the feeding that you were doing when the baby was.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadashay Dr. Edna Aadan Ismaaciil.
Waa mid waajib ina wada saaran, hooyo iyo aabbo. Waxa bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray inaynu ubad aynu keenno, ubadka uu ina siiyo, soo barbaarino, soo korsanno, si de bini aadamku uu jiro. Waxa bini aadamku yahay warshadii suuro gelinaysay in bini aadamku uu jiro, tarmo, gaadho meel uu isaguna tarankaa uu ka qaybgeli lahaa. Ilmahan aynu dhalnay ee hooye aabbo inoo dhaleen ee Ilaahay deeqdaa uu ina siiyey waa shayga ugu qaalisan ee Ilaahay ina siin karo. Waa naf nool oo Ilaahay jidhkeennii ku beeray, isagoo caafimaad qaba, neefsanaya, nool inaga soo saaray. Halkaa marka ilmahaasu inaga soo baxo, waajibkii inagu inagu soo wareegaya. Ilaahay wuxuu inoogu soo diyaariyey ilmahaa yaray inuu helo naas hooyadii dhashay uu ka helo naas ay uga.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
Dadkeenna iyo hooyooyinkeenna marka ay inala fahmaan, aynu kor u qaadno wacyigelinta, ay inala dareemaan waxaynu sheegayno ee aynu ka dhaadhicinno, uunbay si fiican u suuro gelaysaa inay hooyo walba ay samayso naasnuujinta. Dadkeennu sharciyada qofna ilmihiisa inuu siiyo naaska sharci iyo xeer ku ay kaga cabsoonayaan ma jirayaan, laakiin qof walba ama hooyo walba iyo aabbo walba waxay go'aansanayaan inay ilmahooga ay naasnuujiyaan marka ay inala fahmaan muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Waxaanan anigu qabaa Dhammaan caanaha kale ee formulada ah ee la siiyo ilmaha iyo kuwa kaleba ee lala wadaajiyo weliba bilaha hore, waxaa keenaysa uun in ka dhiman iyo aqoon la'aan, ama qofkaasi aqoon maadiya ha lahaado ama yaanu lahaan, ama aqoon diiniya ha lahaado ama yaanu lahaane, waxaa keenaysa uun inaanu si wanaagsan ugu qanacsanayn oo aanu uga dhargin ama aanu uga fahmin muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Sidaa daraaddeed waxaan anigu dhiiri gelinayaa inaynu kor u qaadno wacyigelinta oo aynaan ku soo koobin toddobaad keliya, laakiin ay noqoto hawl socota oo dhagaha dadka ka badata oo maalin iyo habeenba aynu ka shaqayno sidii ummaddeenna aynu u gaadhsiin lahayn muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Waxaan haddaba jecelahay inaan laba kelmadood ku daro aniguna muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Caanaha hooyada ee marka ugu horeysaba soo baxaa waa caano diyaarsan, uma baahna preparation ama in la diyaariyo. Waxay leeyihiin temperaturekii iyo kulkii ugu habboonaa, waxaa ku jirta nafaqooyinkii iyo maadooyinkii ugu habboonaa oo Ilaahay ugu talagalay ilmaha yar calooshiisa cusub oo aan cidna aanay la.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.